Waxaa dhiman keliya ah in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sidii saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Wax badan inaan ka hadla ma rabo, wax qof walba dareemahayo halkaan fadhiya inaan ka hadlaan rabaa. Muhiimadduna waxay tahay xildhibaanka iyo xasaaniyaddiisa. Waa qodob dastuuri ah, waxaana qeexayo xasaaniyadda qodobka 70aad ee xeer hoosaadka. Waxaa dhacday maanta keliyaha ma wax bilowday checkpointyada ama meelaha la marayo hay'adaha amniga inay ku xadgudbaan xasaaniyadda xildhibaanka, in uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya ah in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sidii saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyadaha baabuur bruuf ahna iyo uusan wadan ii sheeg baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahallahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahda googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waay. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyaal, waa in hay'adaha amniga ku shaqadan la keenaa xildhibaanada hortooda si looga hadlo arrinta ayada ah. Sababtoo ah askariga dariiqa jooga amar baa la siiyey, amarkii wuuna fulinayaa. Inta meeshan joogtana waa intii amarka iyadaha u dulqaadatay, in badanna waa noqdeen oo meeshay ka kala wareegeen. Arrin kale oo muhiim ahaa jirto ayadana rabaa inaan ku darsado, amniga keliya ma aha, dhibaatooyin kale ayaa haysta xildhibaanada aad u fara badan. Guddoomiya, waxaan kaa codsanayaa inaad arrinta xildhibaanada dib u fiirisid. Taasna waxaa weeye waajib dastuuri ah oo adiga ku saaran, ilaalinta xildhibaanka, sharafkiisa, karamkiisa, maalkiisa, waxoo dhan waa mas'uuliyad adiga guddoon aad u tahay lagu doortay. Sidaa darteed hadalka kuma badinhayo, waxaan rabaa in loo yeero hay'adaha ku shaqa leh nabadgelyada dalka. Arrinta saddexaad oon raba inaan ku daro waxaa nabadgelyada dalka gacantay ka baxday. Meel ammaan ah ma jirto maanta dalka aan taagannahay. Xildhibaan ammaan ma aha, golaha shacbiga ammaan ma aha, madaxtooye ammaan ma aha, meel ammaan ah ma jirto dalka kan. Yaa ku shaqa leh? Yaa la weydiin? Arrimahaas waxaa loo baahan yahay, guddoomiye, ma aha arrin fudud, waa arrin aada u culus. Sidaa darteed waa in arrintaas loo qaataa sida ay tahay, la keenana hay'adaha dadka madaxda ka ahaa oo loo magacaabo.